Asalaamu calaykum. Su-aalo badan ayaa waxaa igaga imaatay ducada, maadaama ay Ramadaan tahay. Ducooyinka qofka baniaadamka markuu duceysanayo, horta kow waa inaad ku fikirtaa. Badanaa waxaan ku fikirnaa waxaani waxaana rabnaa Ilaahayo, waxaani waxaana rabnaa Ilaahayo, saasaa u duceysanaa. Laakiin sida wanaagsan oo qofka u duceysanayo tijaabi ducada aad rabtid. Lacala kaba soo qaad, waxaad rabtaa shaqo. Ilaahayo ha dhihin "Ilaahayo, shaqadaanaa rabaa" ha dhihin. Yani ha u go-aaminin Ilaahay shaqada aad rabtid, ee waxaad u go-aamisaa nooca ay tahay shaqada, inay noqoto shaqo fudud, inay noqoto shaqo aan kaa dheereen, inay noqoto shaqada aan ku dhibeynin, inay noqoto shaqo aan kaa mashquulineynin diintaada, gurigaada, ilmahaada, saygaada ama xaaskaada. Sidaasoo kale markaad u duceysatid, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ducadaad aada duceysatay oo wallaahi oo bilaahi asaad u duceysatay ah. Laakiin markaad dhahdid "Ilaahayow, meel hebel shaqadaas isii" ama "Ilaahayow, qof hebel calaf iigu dar", ay kugu adkaato oo hadhow aas dhahdid "Allah, intay ka qaldamatay", waxba maadan qaldamin, waxba maadan qaldamin. Waxaa u duceysanaa oo kaliya inaan waxyaalaha aan rabnaa helno. Laakiin u duceyso inuu Ilaahay qof saalaxa ku siiyo, u duceyso inuu Ilaahay shaqo wanaagsan ku siiyo, u duceyso inay awlaadaada Ilaahay inay noqdaan awlaad wanaagsan, saalixiin ah, inaad adiga noqotid qof Saalax ah. U duceyso in markaad duceysanaysid waxa ha ku dhegin, aqligaaga yuu ku tusinin uun intaad adiga aragtid. Waxaa laga yaabaa markaad dhahdid "Ilaahayow, shaqo wanaagsan isii oo sidaas iyo sidaas ah", meeshaas adoonan dhihin, waxaa laga yaabaa Ilaahay meeshaad rabte meel ka wanaagsan inuu ku siiyo. Fa marka xataa markaad ku duceysanaysid nolol wanaagsan, "Ilaahayow, qofkan saan" ha dhihin. Rabbiyow Raxmaanow, ducadaada ha ahaato duca furan, micnaheeda ee tahay inaad Ilaahay tawakalaysid, inaad Ilaahay isku dhiibaysid, inaad Ilaahay dareensiinaysid oo dhehaysid: "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, diyaaran u ahay waxaad iisoo dejiso kheer ah, kheerkaasaan u baahanahay, faqiir ayaan ka ahay. Rabbiyow Raxmaanow, shaqo aanan idhibin, qof aanan idhibin, ilmo aanan idhibin, nolol aanan ku dhibtoonin." Ducadaas ha ahaato. Mararka qaar bini aadan ana waan ilawnaa oo waxaa dhahnaa "Ilaahayow meeshaan, Ilaahayow qofkaas, Ilaahayow ilmahaas, Ilaahayow saan." Laakiin waxaa ka wanaagsan inaad dhahdid: "Rabbiyow Raxmaanow, waan kugu kalsoonahay inaadan meel xun idhiganinna, waan ogahay. Rabbiyow, irsiq ballaaran isii, meelaan ka filaayo iyo meelaan ka fileynin." Markaad dhahdid meelaan ka filaayo iyo meelaan ka fileynin, micnaheedu waxa ay tahay maadan soo koobin inuu Ilaahay hal meel uun wax kaa siiyo. Waxaad ogolaatay oo aad fursad ama jaanis u furtay, aqligaadana ka dhaadhacsiisay in meesha aad rabta oo kaliya inuusan irsiq kaaga imaaneynin oo meelo kale oo aadan ogeyn kaaga imaanayo, maadaama adiga aad tahay bani aadan aan waxba awoodin. Fa marka insha Allah ducadiina ha ahaato ducooyin furan, aanan ahayn waxaan iyo sidan. Insha Allahna ha dhihin. Ducadaada markaad duceysanaysid, "Rabbiyo, waxaan iyo waxaan isii, insha Allah", ee waxaad dhahdaa: "Rabbiyo Raxmaano, waxaan iyo waxaan isii, kheyrkana iigu dar, insha Allah." Micneheed waxaa waay ma tihid qof saa-id u rabo insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Laakiin markaad Ilaahay dareensiinaysid yaqiin inaad ku haysatid inuu waxaan ku siinayo, insha Allah maad soo gelinaysid. Insha Allah Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay camalkeena wanaagsan oo dhan wada aqbalo, gafafkeenana inuu Ilaahay naga dambi dhaafo oo noo dambi dhaafo biidni Illaah.